Turkigu maanta oo Isniina waxay hawada sare ay u gani doonaan dayax gacmeedkii ugu horreeyey ee lagu farsameeyo gudaha waddankaasi oo la yidhaahdo Turksat 6A, iyadoo xaflad weyn oo la qaban doonana uu ka qaybgeli doono Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Dayax gacmeedkani muddo 15 sana ayuu adeegi doonaa, isagoo kor u qaadi doona nidaamka tiknolojiyadda ee dalkaasi oo isgaadhsiintu ay ka mid tahay, sida ay sheegtay wasaaradda gaadiidka iyo kaabayaasha bulshadu. Dayax gacmeedkani oo ay sameeyeen farsamo yaqaano u dhashay waddanka Turkiga ayaa waxaa lagu tilmaamay guushii ugu weyneyd ee waddankaasi uu gaadho, maadaama waddankaasi uu awood u yeeshay inay samayn karaan dayax gacmeedyo iyagu ay leeyihiin, lagana galay saldhig waddankaasi ku yaala. Turkigu sanadka 2028-ka waxaa qorshihiisu uu yahay in saldhig weyn oo dayax gacmeedada laga diri doono, islamarkaasina lagu tijaabin doono gantaalaha riddada dheer ay ka dhisan doonaan xeebaha badweynta Hindiya ee u dhow magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saldhiggaasi waxaa ku bixi doonta lacag dhan $1 bilyan. Dayax gacmeedka Turksat 6A ayaa la filayay markii hore in hawada loo diro bishii Julaay ee sanadkii hore, hase ahaatee dib u dhac ayaa ku yimi kadib markii farsamo yaqaanadu ay sheegeen in wakhtigaasi aanay suurtagal ahayn in hawada loo
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.